Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta videogayga, bima anu Ramadaana galnay, Ramadaan kariiman leeyahay, Ilaah naga aqbalo, Allah yataqabal mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaan maanta maalinta saddexaad, so waxaa jeclaaday inaan ka hadlo qaladyaasha inta badan aan galno Ramadaan, welibana cuntada systemkeena. Qaladyaal badan baa jira oo aan sameyno oo saxadeena damareysa, meel xun gelinaysa. So insha Allah kuwaasaan jeclaada inaan ka hadlo maanta. Aniga waxaan ahay horta nurse, so waxaa jira anigana waxyaala aan aqaano, idinkaan ii sheegi doono, waxyaala anigana aan soo search gareeyaa jira. So kulligeenaba qaladayaasha yumkin inaan galno, laakiin inaan iska dhaafnaa oo shahar Ramadaan shahar alcaafiya inuu noo noqdo waaye. Ma aha shahar aan, ma aha bil aan kiilo ku qaadano oo cunto ka fakarno oo saas u baxo. Waa inaan ka faa'iidaysanaa shahar oo caafiya noo noqdaa, aan ka faa'iidaysanaa oo saxadeena sii wanaajinaa, ruux ahaana nafsi ahaana aan iswanaajinaa insha Allah. Shahr Ramadaan mar kastaba waa bidaaya jadiida, waa safxad jadiida. So insha Allah Ilaah naga aqbalo. So insha Allah Ilaah naga aqbalo. Markiiba Ramadaan hadda maalintii saddexaad imaanay, so insha Allah Ilaah naga aqbalo saalix alacmaal. Hadda aan videogana bilowno, aan bilowno qaladyaasha inta badan ee dadka sameeyaan Ramadaanka. Horta anaga Soomaali haddaan nahay, maasha Allah, maasha Allah, Ramadaan waxaan dareemaynaa inaan cunto badan inaan sameyno inay tahay oo inaan barnaamijkii aan ku soconnay inaan markiiba bedelno, inaan cuntayaal jadiida gelino. Waxaan naqanaa sambuusa, waxaan naqanaa fiimto, waxaan naqanaa macshi, waxaan naqanaa cuntayaal jadiida inaan Ramadaan sameyno oon cunno. Waana jecelnahay, aniga waa jeclay inaan cuno, laakiin wallaahi marka aan dowladaha kale la arko siday u afurayaan iyo siday u suxuuranayaan, ayaga markaa aragno, dad ahaan markaa aragno si ay saxa u qabaan, siday u ordayaan, siday maasha Allah meel kasta ayaga xataa ay 50, 60 markay gaaraan ayaga naftooda xilinayaan, waxay rabaan inay xiliyaan, ee socdaan, ee koraan, ee soo degaan. Sideena camal, Soomaalideena camal ma aha. Maalin adi qofkii 50 mise 40 gaari markiiba dhahaya "Aniga ma socon karo, lugihii aan ka socon kari waaye" dhahaya. So anaka qaladyaal badan baan galnaa systemkeena cuntada, waa qaladyaal badan baa jira aan sameyno. So insha Allah welibana Ramadaan qaladyaasha aan galno aan isla hadli doonaa, aan ka hadli doonaa. So qaladka koobaad waxaa waaye dad baa jira suxuurta dhaafa, suxuurta ilaawa mise ka taga. Suxuurtaada ka tagtid maxaa dhacaya? Suxuurtaada ka tagtid gaajo qabanaysa, sokortaada dhegaysa, duhurkii casarkii meelahaas waxaad dareemaysaa madax wareer, waxaad dareemaysaa ducuf tarkiiskaaga, inuu tarkiiskaaga yaraaday, waxaad dareemaysaa inay hurdo ku qabatay. So suxuurta ha ka tegina. Suxuurtana waqtigeeda waa ina si fiican loo fiiriyaa. Suxuurta goorma la suxuurta? Waqtiga ugu saxsan ee la suxuurta waxaa waaye, waqtiga suxuurkana waa sidan: ma aha 12-kii, 11-kii meelahaas habeenkii, maya. Waxaa waaye fajirka 3 saacadood ka hor inaad suxuuratid, mise 2 saac ka hor, mise hal saac ka hor, yani 3 saacadood ka hor inta aad rabtid, saacad ka hor mise 2 saac inta aad isku diyaarinaysid inaad suxuurtidaa fiican salaada fajirka ka hor. So waqtiga suxuurkana waqtigeeda inaad sameyseen oo waqtigeeda inaad suxuurataan waa wax fiican, oona suxuurta ka tegin. Iska seexdaan qalad waa inaad suxuurta laga tago. Suxuurta waa muhiim, muhiim inaad waqtigeeda cuntid oo waqtigeeda cuntid oo welibana si mutakaamil ah inaad u cuntid suxuurta. Suxuurta waa inaad borotiin qaadataa si aadan gaajo u dareemin hadhow. Welibana waa inaad qaadataa ceesh mise dee wax oo gamadi ah mise bariis ah, wax inaad gelisa oo iyo wax oo borotiinka la socda, ceesh haduu yahay mise bariis. So inaa waxyaala welibana khafiif ah inaad sameysataa suxuurta, mise zabaadi mise yogurt, iyo sidoo kale fawaakih, inaad hal xabo faakiha mise laba xabo faakiha inaad cuntaa. Welibana aan suxuurta si badanna aanan iska badin, waxyaal oo brotiin ah oo faa'iido leh inaad cuntaa ah fiican. Suxuurta kadib waxaa jira qaladkan la galo, qaladkan ay yahay in hurdada, nidaam hurdada inaan iska hadlayno. Ramadaan markuu soo galo ilaa subaxda ilaa duhurkii waa iska seexanaynaa. Habeenkii markuu yimaadana habeenkii ma seexanayno. So Systemkeena aan ku soconay, aan routinekeena hurdadeena markiiba bisha Ramadaan uu isbedelaya. Ma aha inaan bedelno bishii Ramadaan inuu yimid inaan isbedelno systemka hurdadeena. Waa inaan systemka hurdadeena, welibana habeenkii inaan hurdo fiican inaan qaadana. Hadaa aan habeenkii hurdo fiican aanan qaadan, yani 6 saacadood mise 7 saacadood aan seexan, maalintii waxaa dareemaynaa inaan markiiba gaajona qabatay, inaan haraadna qabtay, inaan maskaxdeena wareertay, waxyaal badan aa isku imaanaysa markaa aadan seexan. Waa inaan hurdo fiican seexataa Ramadaanka. Sidoo kale biyo badan maan cabno, biyo badan ma cabno. Horta Soomaali hadaan nahay biyo badan ma cabno, laakiin casiir, shaah waxaan u boodnaa biyo inay yihiin, laakiin waa qalad. Waa inaad biyo cabnaa, welibana afurka kadib saacadiiba hal koob biyo inaad cabtaa. Afurka kadib saacadiiba hal koob biyo inaad cabtaa ilaa waqtiga seexanaysid mise waqtiga suxuurka, ilaa waqtiga aad seexanaysid. Waqtiga aad seexatid hadhow kadib suxuurta markaa usoo kacdidna, asagana markiiba inaa hal koob biyo cabtaa. Inaan biyaha suxuurta markay timaado inaan biyo badan inaanan cabin. Ilaa waqtiga suxuurta inaad biyo badan cabtaa. Suxuurta markay timaado hal koob mise laba koob biyo inaad cabtaa. Hadaa aad suxuurta biyo badan cabtid, markiiba way kaa baxaysaa. Duhurkii, casarkii, meelahaas markiiba waxaad dareemaysaa in haraadaad dareemaysa. So waa qalad inaad suxuurta biyo badan cabtid. Ilaa waqtiga afurka ilaa suxuurta inaad badan inaad min waqtiga afurka ilaa suxuurta inaad biyo badan cabtaa. Qaladka koobaad aan sameyno anaga Soomaali haddaan nahay, afurka waxaan ku afurnaa markiiba wax oo sokorteena kor u kicinaya. Fiimto ha ahaato, casiir oo lasoo casiir intaasoo fawaakih lagu soo shiiday ha ahaato. Markiiba waxaan jecelnahay inaan waxaas kaleeta inaan cabno, sambuus inaan qaadano, bur inaan ku darno, macshi inaan ku darno. Qalad, qalad, qalad weeye. Markiiba waxaan dareemaynaa inaa cuntadii naga xirmayso, markiiba waxaan dareemaynaa qaas, markiiba waxaan dareemaynaa caloosheena inay saas usoo kacday. So waxaas inaan iska dhaafnaa, inaan markaa afurayno sida Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inaan qalidnaa, sidiisa camal inaan ku afurnaa saddex xaboo timir ah, laba koobo biya. Intaas kadib 15 daqiiqo kadib inaan cunaa cunto mutawaasin ah oo iswata, salata yani cagaar iyo bariis iyo digaag, mise bariis iyo hilib, mise baasto iyo hilib, yani cunto oo iswata oo khafiif ah oo basiid ah oo saliid badan lahayn inaan cunaa. Sambuus haddaan sameysanayno, sambuuska inaan qofkiiba xabad mise laba xabad inay kusoo dhacdaa. Ma aha sambuus badan iyo saliid badan inaan cunno. Markiiba sidaan ugu sheegay, markiiba waxaan dareemaynaa qaasa dareemaynaa markiiba. Waxaas caloosheena uma fiicna, beerkeena uma fiicna, beerkeena burburaya, beerkeena uma fiicna, beerkeena si qeyr caadi ah yaa Allah u dhihi doona. So waa inaan iska yaranaa waxyaashaas inta badan. Welibana hani hadda meesha aan joogo, maasha Allah, dadkooda systemka ee maalin kasta sameyn jireen Ramadaanka markuu yimaado systemkaasi wadayaan. Yani cuntadooda cunto jadiida ma sameeyaan, cunto oo kheyra ma sameeyaan. Yani waxay ku qadeyni jireen mise ku casheyni jireen ku afurayaan. Suxuurtana waxay ku quraacan jireen bay ku quraacdaan. Yani dad waxaa jira suxuurta, anaka Soomaalida nahay waxaan ku quraacanaa, waxaan ku suxuuranaa bariis iyo digaag. Taasi waa qalad. Bariis iyo digaag inaad ku suxuuratid, wax thaqiil inaad ku suxuuratid waa qalad. Welibana waqti subaxdii u dhow baan cunto cunaynaa, so inaan cunaa cunto oo khafiif ah, laano anaka suxuurta kadib inta ugu badan waa seexanaa. So hadaan aan seexani doono, welibana subaxdii ay tahay, waa inaan waqt cunto oo dee aan dhargeeno oonan badnayn ha ahaato, cunto aan ku dhargeynin laakiin ha ahaato oo cunto protein leh oo faa'iido leh inaan sameysanaa. Gamadi ah ha noqoto, boorash ha noqdo, shurbad ha noqoto oo khudaar ah oo hilib ku jiro. So wax oo khafiif ah oo aan ka dhargeyno ha noqdo, ma aha wax oo badan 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 ah markiiba aan cunayno. Hadhow kadib waxaan dareemaynaa inaan taqiil nahay, markiiba seexanayno oonan cibaado waqtigeena waqtiga cibaado aanan u helin, waqti inaan Qur'aan akhrisano aanan u helin. So shahr Ramadaan ma aha shahr cunto, waxaa waaye shahr cibaada. So inaan inta aan cibaadeysan karno aan cibaadaysano, aanan cuntada ka fakirin. Yani dadka waxaa markay soomayiin waxaa u moodaa inay dhahayaan: "Annaka alla maanta gaajan na haystee, maxaan sameynaa?" Markay afuri doonaan waxay u moodaan markiiba inayna dhargi doonin, intaasu cuntay sameynayaan. So intaasu cunto inaan la sameynin oon israaf la sameynina fiican. Cunto yariisa oo naka dadkeena ku habboon, intiina ku habboon, oonan badneyn, laba xabo, saddex xabo. Hadday wax naga haysto oo macmacaan ah mise saliid ah, inaad laba xabo, saddex xabo ka samaysato, qofkiiba laba xabo mise hal xabo inuu cuno, unan iska badin.
Waxaa fiican inaan iska badino khudaarta, cagaarka, fawaakihda inaan iska badino fiican. Hadee aan weli aan gaajina qabato, kuwaas inaan cunno. Yani waxaan samaysan karnaa salatad fawaakiha samaysan karnaa, mise saladad cagaar aan samaysan karnaa, mise saladad zabaadi aan samaysan karnaa, meesha aan cuni lahayn dee macmacaan badan. Okay, hadda marka afureyno waxaa fiican inaan ku afurno sidaan ugu sheegay 2 koob biyo iyo 3 xabo oo timir ah. Intaas kadib waxaa fiican shurbad oo khafiif ah inaad samaysatiin. Shurbadaas inaad hadana iyada waxa labaad hani noqoto. Masala aniga waxaan sameeyaa shurbadda yogurtka, waxaan sameeyaa shurbadda cadaska, waxaa la sameyn karaa shurbadda oo mushroomka, shurbadda mushroomka, mise shurbad dijaaja sameyn karta, digaaga sameyn karta. So shurbad wax kuleel ah, khafiif ah aa ku bilaawi kartaa. So wax khafiif ah oo wax oo kuleel ah oo calooshaada u fiican aan waxa labaad ku noqon karaa. Waxaa saddexaad, sidaan ugu sheegay, tabaqa ra'iisiga wuxuu noqon karaa xoogaa bariis ah iyo xoogaa wax salato cagaar ah iyo digaag mise hilib, wax protein ah mise malay. Masala anaka shalay waxaan ku afurnay malay, salato cagaar ah iyo bulgur. Bulgurka qofka yaqaana waa halkaan soo gelinaya suuradeysa. Waxaa waaye bariis Turkida cunaan. So bulgur iyo malay iyo salata aan sameysanay iyo shurbad, taasaan cunay, taasaan ku afurnay. Wax kale ma jirin, yani sambuus ma jirin, bur ma jirin. Intaasaan ku afurnay, intaasaan ku dharagnay, alxamdulilah. Waa qalad weyn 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 ah hada oo qofka sameeyo, markiiba maalinta kale isbitaalka u aadaya. So waxaa waaye, so waxaa tahay adi qof oo daqdi qaba, daqdiga dawa u qaadataa, dawadaas Ramadaan ma cuntid mise waa ka tagtaa. Taas waa qalad weyn, qalad weyn. Waa inaad markastiiba afurka kadib markiiba inaad dawadaada qaadataa. Yacni dawayaasha daqdiga mise sokorta hadaa qaadaysa mise kolesteroolka, doctoorkaaga weydii: aniga Ramadaan sidee u qaadan karaa afurka kadib mise suxuurta sideen sameynayaa? So inaad weydiisa doctoorkaaga meeqa saacan qaataa, sidee ba uu noqonayaa barnaamijkayga Ramadaan. So hadda ani meeshaan joogo, sidaan u afurno, sidaan u suxuurano, meel aan awal joogi jiray islama eka. Dadka hadda aan la joogo suxuurtooda, afurkooda waa sixi, maasha Allah. Ma dareemaysid cunto badan inaad cuntay, ma dareemaysid qaas, ma dareemaysid inaad hurdo ku hayso maanta dhan. Alxamdulilah, energy ayaan haya, alxamdulilah, energy baan dareemaya markaan cuntada cunay aan dadkan la qabsaday. Annaka hadda Soomaali haddaan nahay, markaan afurayno fiimto, sambuusa, saliid baan ku afurnaa. So inaan iska yareynaa wallahi sokorta iyo saliidda iyo barnaamijka aan sameynayno Ramadaan kasta waa inaan iska yaraan. Hadaa waxaa sameysanayno inaan wax yariisa sameysanaa. Hadaa aan rabno fiimta haday naga hayso, inaan sokorta ka yareynaa, fiimtaha ka yareynaa, khafiif inaan ka dhignaa, si aanan nafteena iyo saxadeena aan meel xun aanan gelin. So iska yareeya, sidaan igu sheegay, sokorta, saliidda. Hadda aniga meeshaan joogo fiimto ma jirto, sambuusa ma jirto. Waan u xiisayaa, waan u xiisa, waana jeclaa inaan sameysto, waan sameysan karaa, laakiin waa iska yareyna, maalmo maalmo baan sameysan doonaa. So marka welibana afurayno, qaladayaasha inaan gelina u baahannahay. Daawo cuntadaan cunayno waa daawo, marna waxay noqon kartaa maraday noo noqon kartaa. So cuntadana daawo aan ka dhigno, caafiyaha noo noqoto, shifaaha noo noqoto, jirkeena ma ha gasho, aan ka faa'iidaysano, ma aha aan meel xun aan ku galno. So insha Allah inaan cuntadeena si fiican u alaalinaa Ramadaan, welibana cuntadeena iyo sidoo iyo cuntada ruuxeena inaan si fiican u ilaalinaa, aan Qur-aan akhrisanaa, in badan ducaysanaa, laanu Ramadaan Ilaaha og Ramadaan kale inaan gaari doono. Ramadaan waa shahar khayr, waa shahar raxma, waa shahar almaqfira. Ilaah naga aqbalo. Waan salaamay. Videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaa faa'iido ka hesheen. Like, subscribe-kayga ilaa weyne, commentkana raayina iga soo qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.